Waxaa ii soo hadhay Buqdharkayn iyo Kalshaahle. Waa yahay, xaafaddii Kalshaahle 2012-kii Kalshaahle 18 baraagood baa la aasay oo Habar Jecla leedahay oo walaaladay Maxamed Abakor leeyihiin oo Salomadow leedahay ayaa la aasay. Waxaan garanayaa iiddii Arafo ee sanadkaa 2012-ka subax beesha Salomadow ee sharafta iga mudan idaacaddu sharafta u hayso ay dileen inan gaadhi saaran oo adhi xaraasiyey oo Dhulbahanta oo inuu reer Hagar ahaa aan filayo. Iiddii baa reer Hagar soo weerareen. Inankii gaadhiga saarnaa sagaal bay u dileen, sagaal Habar Jeclaah oo aan naga go'ayn oo Salomadowa bay u dileen. Warsaw indhala'aan may ahayn? Aad dadkii uga cadhooday baanu ahay inankaa gaadhiga saarnaa ee xaraaska ah ee gurigoodii marayey ee ay dileen. Waayahay, sagaal baa loo dilay, sagaal. Walaalada iyo Salomadow kamay hadlin, juuq may odhan, raalli bay noqdeen. Markii dambe meesha la yidhaahdo Kalshaahle 18 baraagood baa ku yaallo, magaalo qurux badan bay. Soo dhawow Maarigow, waan ku salaamaynaade. Kalshaahle 18 baraagood baa ku yaallay, magaalo siday doonto uga weyn bay ahayd Buqdharkayn. Markay isdileen ee laysku baaba'ay ee Dhulbahante laga kaxayn waayey ee ay maamulkii Somaliland Siilaanyo hogaaminayeen la awood noqdeen oo weliba aan Dhulbahanta u dhammayn. Ilaahay runta sheega buu yidhi. Waligay wallaahi bilaahi tallaahi baana runta ka gabanay. Waryaa, waayo waa waxyaabahaanu dadka ku kala badbaadinayno. Haddaanad ummadda runta u sheegin oo aanad xaafadaada loo taaglaayay runta u sheegin oo dantay leedahay aanad runta ka sheegin, adeer, ilma xaaraan baad noqonaysaa, kaadib baad noqonaysaa, munaafiq baad noqonaysaa. Waryaa, maamulkii Siilaanyo ayaa ka dhaqaajin waayey markii Salomadow yaa dagaalamayey. Maamulkii Somaliland ayaa dagaalamayey oo ciidamadii oo dhan wata ku dagaalamayay Kalshaahle. Markii Dhulbahante laga dhaqaajin waayey oo weliba Dhulbahante ahawda reer Hagar iyo Caligeriya laga dhaqaajin waaye, inta iyo talobaha rasmi adigu miyay ku jirin? Adigu reeraha laga dhaqaajin waayey, waxaa go'aan lagu gaadhay in Dhulbahante aawadii loo dumiyo oo la aaso wax alla wixii oo baraagahay. Adee, miyaa la yska aasay Kalshaahle? Miyaa la yska aasay? Rag baa loo aasay. Runtaanad sheegi garan oo nacdal baa tee. Rag baa loo aaso, qasabkaaga aasay. Waayahay, Somalilandna marka iyadoo ciidankii iyo wixii iyo dhaqaalihii haysata Dhulbahantaa hawdega bay u taagi weyday. Solomadow oo halkaa iminka loo taaglaayo walaalada iyo buulkay galeen, ciidamada Somaliland bay u daayeen. Aakhirkii u dambeeyey Somaliland waxay go'aan ku gaadhay in la aaso, in la aaso ayay go'aan ku gaadheen. 18 baraagood baa lagu aasay. Guryuhu ismay aqoonin, waa lagu aasay. Markii lagu aasay, waryaa, ma in layska aaso baryo lagu aasaad u haysataa? Qasab, qasab sankaa u dalooshamay dadka iyagii halkaa joogay. Reeryooniska iyo Cumarka iyo Caynabay ka gurmadeen, way tageen. Adeer, markii Habar Jeclo la soo kiciyey wixii halkaa joogay, ciidamada Somaliland bay Dhulbahanta isdilayeen. Markii dambe Dhulbahanta ahow oo Kalshaahle isku dilayeen. Kama dambays, oo dhawow Doctor Cabdiraxmaanow, kama dambays ma in layska aaso baryo iyo walaalow lagu aasaad moodi? Qasab in loo aaso Dhulbahanta Hawd baa sandulle lagu noqday.